Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo kooxo maalmahan shirar ka wada magaalada Muqdisho, deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, oo laakiin aaminsanahay ama aan ogahay inaysan Koonfur Galbeed matelin. Baan rabaa halkaa inaan baaq ugu diro oon u sheego. Baaqoodii baan xalay dhegaystay. Kooxdaas Koonfur Galbeed shaqo Koonfur Galbeed maanta runtii doorasho diyaar uma ahan wakhtigan xaadirka hadda aan joogno. Koonfur Galbeed maamulkeedii wakhtigan xaadirka doorasho uma baahno. Madaxweynihii la dooran lahaa wuu joogaa, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Meel uma socdo Laftagareen. Waxaan arkaya odayaal isa soo aruursaday oo dhabarka ka saara niman siyaasiyiin ah oo qaar wasiiro soo noqday, qaar xildhibaano horey u soo noqday, deegaanadoodii laga soo diiday, oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu wax u diiday aaminsan. Raggaas ayagaa runtii waxaan leeyahay, waxaad sheegteen xalay bishii Diseembar 2deedii meeshii lagu gaaro inaad Baydhabo aadi doontaan. Wallaahi kuma dhacdaan, oo bilaahi kuma dhacdaan, oo tallaahi kuma dhacdaan. Haddaad Baydhabo aad tagtaan idinkoo afkaar laydin soo dhiibay aada aaminsan oo aad Baydhabo aadaan, waxaad ogaataan inaad xabsiyada liinta ku cabbi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Qof bini aadam ah oo runtii maanta qaraab ahaan markii la yihahdo, aniga Aadan Biid baa ixigo oo reer Diinsoor ah, waxaan leeyahay adeerkay Aadan Biid, yaan lagugu adeeganin. Odii Soomaaliyeed baa tahay, sharaftaada ilaasho. Niman kale Koonfur Galbeed baan aadayna, meeshaan tagayna, waa beenaalayaal waay. Koonfur Galbeed sanad guuray diyaar u tahay, xaflad bay diyaar u tahay. Sanad guuridii hadduu Ilaahay idmo afaraad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bay diyaar u tahay. Dalka dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas isaga ah oo la dagaalanka argagixisada caalamiga in la kala dhantaalana looma baahno. Marka runtii xalay fariimihiini waan arkay, waana dhegaystay. Hal nin oo deegaankii asaga ka soo jeeday maanta laga rabo idinkuma jiro. Dhammaantiin waa siyaasiyiin fashilmay baa tihiin. Waxaana idiin diiday Cabdicasiis idinma diidine, waxaa idiin diiday inaad kursi aad ku fadhiisataan. Waxaa idiin diiday Cabdicasiis ma aha, ma fahamti? Tolkiini baa idiin diiday, deegaanadiin baa laydinka soo diiday. Kuraasta haddaad rabta inaad ku ilmo korsataan waa la diiday, ma fahamti? Ragga wasiirada ah ee weliba qaar aan qaraabo nahay, qaar aan qaraabo nahay oo xidid aan nahay, waxaan leeyahay wax la hara, ma fahamti? Koonfur Galbeed wakhtigii Xamar lagu handidi jiray way dhaaftay. Maanta waxba laydinkama weydiinayo, sababtoo ah rag ijaaran baa tihiin, dad la kiraystay oo la ijaartay oo la soo jiheeyey oo dhaqaalo qaatay oo carruurtoodii iyo ayaga dantoodii ku fikiro ayaa tihiin. Koonfur Galbeed qof baa u dhabar adeegay. Maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen cid maanta ku bedelanayno idinka idinka mid ah hab yaraatee ma jirto. Nin walow wuxuu taray waan ognahay, wuxuu ahaa waan ognahay. Markaad xilka haysay waxaad ahayd ama waxaad gasho ama waxaad guddo waan ognahay. Koonfur Galbeed ma tigi kartaane, waa beenaalyaal baa tihiin. Odayaasha laaluushka ku socda waxaan leeyahay caqligiina yaan lagu adeeganin. Koonfur Galbeed idinkoo maamulka ayidsan, idinkoo aaminsan inaysan doorasho wax la yidhahdo Koonfur Galbeed aysan ka dhacaynin intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, ya Inaysan wax doorasho la yidhaahdo aysan dhacaynin intuu Xasan Sheekh Maxamuud xilkan hayo. Koonfur Galbeed diyaar uma aha, sababtoo annaka mooryaan baa duulaan kusoo ah deegaankeena. Xasan iyo wixii la halmaalo waa dad annaka nolosheenii iyo deegaankeenii duulaan kusoo awa ya. Marka haddii la idin yidhi ordaha deegaankiinii soo dhibaateeya, Xamar isaga qaqayliya, laakiin shaksigii ilaahu wasiir hadduu ahaa, hadduu nabadoon yahay, hadduu suldaan yahay, gorgortan kama gelayno Koonfur Galbeed inuu qof maantayto sistamkeedii carqaladeeyo. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee sida gaarkaa u tababaran, raggaas qof allaale qofkii eeraboorkaas ku soo dego yah uguna soo dego Koonfur Galbeed iyo carqaladeyn iyo doorasho iyo waxaan hadda loo joogin la imaado, waxaad u fasaxan tihiin inaad xabsiyada aad dhigtaan, teleefoonada aad ka qaadaan, oo maxkamad la geeyo, oo si toos ah 40 sano qofkaas isaga ahaa inaan dib dambe loo arkin meeluu jooga. Ha lagana bilaabo odayga adeerkay Aadan Biid la yidhaahdo, oo aniga adeerkay ah, ha laga bilaabo. Ya waa qaswade, waa kooxo lasoo adeegsaday. Yacni waxa waaye kulan yar baa loo qabanayaa, wax yar baa laga dhiibi, qadaa loo samayn, markaasaa la leeyahay ordaha maamulkiina caaya. Arrintaas ayada waxa waaye waa arrin marnaba marnaba Koonfur Galbeed iyo shacabkeedii aysan yeeli doonin waay. Ya deegaan gumaysi ku jiray oo la haystay, cadow ku habsaday, oo yacni muxuu ahaa khayraadkiisii wax walba la boobay oo dayacan ayuu u yimid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deegaan dad le buu ka soo saaray. Cabdicasiis ka hor xaggee jirteen markii deegaanadiina boobka lagu hayay oo dhuxushiinii maalayacni lagu gurin jiray oo baddiini iyo meel walba iyo meel kasta isbaar intii laydin dhigto laydinku faraxumeyn jiray, xaggee jirteen? Ya ma maantaad soo kacdeen? Waagaad wasiirka ahayd, waagaad xildhibaanka ahayd, maxaa deegaanka Koonfur Galbeed u qabatay? Reer Koonfur Galbeed waxmaa u qabatay? Waxba maadan qabanin. Wax sharaf ah maanta aan u hayno kooxaha qaswadayeesha ah, dhuuni qaadatayeesha ah ee cadowga Koonfur Galbeed ah ee habeen iyo maalin ka soo qayliyo ee meesha la yihahdo Muqdisho, waxaan leenahay star atento. Qofkii rag ah waxaan rabnaa 2dii bishii December insha Allahu tacaala, wax yar baa naga xigo, taga Koonfur Galbeed idinkoo xambaarsan afkaaraha khaldan. Nimankan xildhibaanada ah, ani ayaga isku waqti baan joognay, Xamar baan joognay, sida Yacquub oo kale iyo saaxiibkii Yacquub iyo ninka la yidhaahdo Cali Jiroon iyo Macalin Cali iyo Seedigey Xasan Xaaji Cali Amar Dambe iyo Ibraahim Yarow iyo war dadkan deegaanadoodii baa laga soo diiday, waa la idin nacay deegaanadii. Ibraahim Yarow waad og tahay, waagii ilaa Cartaad joogtay. Garwaalo maantayto wax abaal ah oo beesha Garwaale ee adiga aad ka dhalatay, adoo aniga saaxiibkay aad tahay, oo aad u qabatay haba yaraatee ma jirto. Lafta Gareen waxba kuuma diidin, beesha Garwaalaa ku diiday. Seedigay beesha reerxididka Yintaar baa diiday. Nimankan kaloo la yihahdo, ii sheeg adig, ninkan kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Macalin Cali, waa lagu diiday. Deegaankii beesha Jiroon waa ku diiday. Marka ma ahan anaa xildhibaannimadii baan waayey, waa la ii diiday, deegaankaygii baa i diiday, waxaan doonaan qasayaa, waxaan doonaan falayaa, waa la iska diiday. Koonfur Galbeed waa meel nabad ah. Cid alaale ciddii nabadeedii Koonfur Galbeed duulaan ku soo qaado, jawaab ayay la kulmi doontaa oo ay ka sheekeeyaan ayagii carruurtooda. Intaas kadib, runtii waxaan aada iyo aada ugu xumahay Cabdinaasir Caruush ninka la yidhaahdo oo runtii wasaaradihii oo dhan Koonfur Galbeed isku fuuqsaday. Waxaan soo jeedinayaa Madaxweyne Cabdicasiisow, Cabdinaasir Caruusha wasaaradaha in laga dhigo waa laga maarmaan. Waa shirqool maldahan buu wadaa, xaaladaha uu wado waa ognahay. Cabdinaasir Caruusha ninka la yidhaahdo, Cabdinaasir Caruusha ninka la yidhaahdo, ku dhowaad 15,000 oo qoys oo kaarar oo ma arkin oo lacag ah loogu talagalay gobolka Shabeellaha Hoose afka ayuu marsaday.
Bakool sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. Ilaa intaa in la fiirsado waxaa waaye waa aniga ilama ahan. Sidoo kale wuxuuba qabsaday wasaaraddii qorsheynta. Miskiinkii aniga walaalkii ahaa ee ditoorka ahaa, Doctor Cali Cabdi Macalin, wax gacan ugu jiro hab yaraatee ma jirto. Wasaaraddii waxaa iska maamusho Cabdinaasir Caruusha. Ya wasaaraddii qorsheyntii ee qiib ahaan saami ahaan aan u helay intaan qayladaas iyo qaaqdaas aan ku hayay oo ditoorkii walaalkii ha ku fadhiyey, waaba la maamulaaba. Wax gacan noogu jiro Ilaahay unta abuur hab yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Doctor Caliyow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meel ka muuqo ama ka maqnow. Wasaaraddaas adaa madax ka ah, adaa laguu dhiibay. Maanta ka horna social media baaq kuguma soo dirin aniga. Wasaaraddaas ha noqoto wasaarad madax bannaan, ka madax bannaan Cabdinaasir Caruush. Waxaa Nairobi ka dhacay waan ogahay, shirkii meesha ka dhacay waan ogahay, iimaylada uu diray waan ogahay. Wasaaraddaas mas-uul asaga kama ah. Ya mi fahamte? Mar horeba dee maanaha dhibaatadan oo dhan wasaarad aan professionkaaga aan ahayn baa lagu dhiibay. Waa sax, wasaaraddan qorsheynta professionkaaga maysan ahayn, waa ka xumahay. Hase ahaatee sida hadda xog aan ku hayo, wasaaradda aad xaq u lahayd ee caafimaadka ayaa lagu soo wareejin doona hadduu Ilaahay idmo. Inta ka horeyso ninka bani aadamka waxaa loo baahan yahy inuu isnooleeyo, meesha uu joogo inuu ka muuqda loo baahan yahay. Ifam ma loo baahno in lagu maamulo gurigaaga, in lagu maamulo waa ceeb. Marka intaas waxaa waaye waa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, ninka la yihahdo Doctor Cali ayaan leeyahay. Ugu dambeyntii haddii Xasan kolba dee maanta wax kaloo idiin harsan haba yaraatee ma jirto. Guddigii doorashooyinkii wuu kala diray, waad aragtay oo dhammaan shaqaalihii dowladdu dee qaab qabiil buu u farsameeyey. Xaaladdu meesha maraysa waa wada arkaynaa. Dalka badbaadi u baahan yahay. Waxaan baaq u diraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fadlan badbaadiyi dalka, dalka ha laga badbaadiyo dadqalatadan odigan. Runtii waxa waaye wax maanta Soomaaliya maanta wax u haray haba yaraatee ma jirto. Ya waxaan leeyahay dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Kulankan kulankiisa xigo aan isugu imaan insha Allahu tacaala. Intaan isugu imaanayno sidaas iyo nabadgelyo iyo amaan Allah. Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka ayuu barnaamijka si toosa u aadi doono. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.